Sagaalkii habeennimo iyo barhkii aragnay meel buu ku baktiistay. Doonaa markii dambe dameeri way naga dideen. Dameeri hadday dideenna way goosteen, waanu xidhxidhnay. Markaan xidhxidhnay tooshka waanu ku qabanay. Dabeedna wayba soo kaakaceen, wayna rasaaseeyeen. Hadayna rasaaseeyeen, goor rasaastii ka dambeysay mobile naga baadhayeen, xabad nagu dhufteen. Anagii anoo ilmo yaraa ku haya sinta ayay xabadii igu dhufteen. Dabeedna ilmo yaraa xabadii qaadatay. Hadday qaadatay way naga tageen, biyo iyo bay qubeen, shirkaama daldalooliyeen, way naga tageen. Moobilana qaar baa naga baadhay.
Sidaa inantuu sheegtay ayay ahayd amuurtaasi ay u dhacday. Annagu markaa waanu ka maqnayn oo meel ilaa lugtu ay badh iyo meelaha u socotaanu joognay. Haddii ay u dhacdayna dowladdii ayaa lala hadlay iyo Ceel Afweyn, way noo yimaadeen. Isaga markaa meelihii bay ka dayeen qasharadii, waa la helay. Magaalada Ceel Afweyn baanu waxaanu nimi 4tii habeennimo, adigu eedaankii hore. Meydkii waxaa la dhigay saldhigga, waa la qoray, wuxuu yaalay ilaa 6 saac. Culimo iyo dowlad iyo shacab iyo ergooyin iyo beelaha islaynayey labadoodii dhinac wixiiba way ka warqabaanoo way u yimaadeen. Intaasi iyadoo oo dilxumada iyo dhibtaa ay reerkayga iyo carruurtayda ay ku timi iyo weerarka maatada ee badheedhka loo laayey, ayaa haddana waxaa dhulka laga soo sheegayaa foolxumooyin ah isagaa dilay, colbuu mooday, waxyaala asaraaro oo fool xun oo dilkiiba ka fool xun ayaa laleeyahay ayaa dhulka laga soo sheegayaa oo tiifiyada la geliyey. Isna waa xidhan yahay, isagii islaantii gabadha dhashay yaraydba waa xidhan yihiin. Amuurtaasoo kaba xun geerida ayaa dhulka laga soo sheegayaa. Marka waxaanu islaamka iyo caalamka iyo Soomaalida Somaliland aan u sheegaynaa waxaa inaan waxba ka jirin oo ay been iyo dembi ay sii kororsadeen ay tahay. Ana nin xidhana ma ihi, nin la xidhayna ma ihi, ninkaa dhibaatadu ku timi ayaanahay. Qiraalkana degmada Ceel Afweyne jooga oo Somaliland hadday dowlad tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday suldaamo tahay, cid kastaba ay joogto hawshaana ka warqabto, inay hawshaa wax ka qabato say markii horeba ay uga hadashay oo dadkii dhacdadaa geystay ay soo qabato oo sharciga mariso islaamka ah ayaan uga fadhinaa.